Kale mid baan halkan ka sheegaya, mid baan halkan ka sheegaya, mid baan halkan ka sheegaya. Dhalinyarta sida fiican ula dabaaldegaysay ee naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigoodaba u huray xisbiga Waddani, maanta madaxtooyada uu galay, Cabdiraxmaan Ciraana madaxweyne ka ah. Hadda walaa hadalkaygaa dhegeysta, hadalkaygaa dhegeysta. Maanta xisbiga Waddani madaxtooyada waa galay, madaxweynena waxaa ka ah Cabdiraxmaan, ninkaan isku magacaa nahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Hadda ma garanaysaan? Fariin waxaan u farayaa horta madaxweyne, horta guushaadii gaadhe. Dhalinyartii waktigaaga, waktigoodii, waxa weeye juhdigoodii iyo dadaalkoodii baa ku geliyey. Waa inaad guulo waaweyn u qabataa, ay ka tahay gabadhii qaranka dhanba gilgishay ee waxa weeye heesaha dowladdii dhammayd ba heesa ku riday, Ugbaad Aragsan. Hadda wallaahi intaa kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciroy, maanta madaxweyneha to Cabdiraxmaan Ciro ku odhan maayo, madaxweynahan ku odhanaya. Dhalinyartii xisbiga Waddani waktigoodii iyo naftooda iyo maalkoodaba u huray ee ay kow ka tahay gabadha la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, waa inaad xil weyn, meel weyn waa inaad la toogataa. Waa baabka Burco, isagana waa inaad ku xigtaa, waa inaad ka dhigtaa haddaad doonto Nuuxtaani intaad bedesho. Waxa weeye waxaad baabka Burco geli, waxa weeye waxaad ka dhigtaa, waxa weeye sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qaranka Somaliland. Nuuxtaani baad ku bedelaysaa halkaa. Midh iyo midh ma la kala qabaa. Waxa weeye Ugbaad Aragsana meel fiican haddaad doonto wasiirka dalxiiskaad ka dhigaysaa. Ugbaad Aragsana waa inanoo iska raaxaysato maalmaha qaranku adag yahayna. Heesaa looga baahan yada, wax allaale wax looga baahan yahay Ugbaad Aragsan ma jirto. Haddama warkayga ma la maqlayaa? Gabadhani intii waktigeeda iyadoo fanaanada ayay bari ilaa tu galbeed sidaa u rafaadaysa. Waxa weye dharka ciidanka wax walba gashatay, waxa weeye xisbiga xooggeedi iyo muruqeediiba duldhigtay. Markaa Ugbaad Aragsan waxaa loo magacaabayaa wasiirka dalxiiskaa loo magacaabaya. Dal iyo dibadda diblomaasi, inta basaboor diblomaasi loo sameeyo, dal iyo dibadda ha baashaasho. Maalinta loo baahdo mataqaanaa xisbiga, maalinta loo baahdo xisbigu hees u baahan yahay ama qaranku hees u baahan yahay, maalintaana kaman baad leedahay, far baa loogu yeedhaya. Ugbad Aragsanay, madaxtooyada lagaaga yeedhaya, Somaliland baa lagaaga yeedhaya. Ninka baabka la yidhaahdo baabka Burcana waxaa laga dhigayaaba isaga ee sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qaranka Somaliland ayaa laga dhigaya. Weliba jiida TikTokna wuu xidhayaa, TikTokna dambana isticmaali maayo baabku. TikTok iyo sarkaalna meel ma wada galaan. 6 bilood oo waxaa lasoo siinayaa gebigiisaba tababaraa lasoo siinayaa baabkana. 6daa bilood moobilkana ha laga qaado, qaran qaran ha lagu wareejiya. Waa moobilka, moobilkiisana qaran qaran ha lagu wareejiyaba. Halkaas mid ma kuu dhacay? Markaan idin leeyahay moobilkiisana qaran qaran ha lagu wareejiyo, qadan qaran moobilka isticmaali mayso. Qadan qaran carruurta ay dhashay mid ka mid ay moobilka la siinayaa, TikToka baabkana la siinaya, junior qadan qaran lagu qorayaaba. Hadda ma garanaysaa? Ninka la yidhaahdo Nagiib Xaaxina kaash weynaad ka soo dhigaysaan, jeebkaad usoo buuxinaysaan.
Horta soo dhawaada. Daawud Burcaawi horta wuxuu ku hadlay hadal dhalinyarada ee hogaaminta ugu badan maanta ka qayb qaadatay ee Cabdiraxmaan Ciro in kursiga uu haleelo ayuu horta u hadlaya. Horta dunida maanta aan joogno, horta annaga ka Soomaali ahaan markaan nahay, weliba adig Afrikaan markaan nahay, Afrikaanta aan dhehe, dhanka siyaasadda horta dhalinyarada waa ku ciilan yihiin, dhalinyarada waa ku ciilan yihiin. Waayo dunida markaa fiiriso haddeertaan dhankan reer galbeedka markaa fiiriso, waxaad arkaysaa dadyowga xilalka hayo inay dhalinyar wada yihiin. Dhalinyar dhowr iyo 30 jir ah, dhalinyar dhowr iyo 20 jir ah ayaa macnaha boosishano la iskaaga dhiibaya oo yani wada qabanayaan. Oo qaar waxaad arkaysaa xildhibaanada yani kasoo muuqanayo, qaar Congress kasoo muuqanayaan, qaar yani waxaa weeye la isleeyahay madaxweynehay qaarkood la loolamayaan ayaan arkaynaa. Laakiin Afrika markaad joogto waxaa arkaysaa shaksiga markuu da' gaaro un in la leeyahay positionka markan uu ku habboon yahay. Horta waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani horta waa guuleysteen. Guushii 50% hadda waa ay dhacday dhanka yani waxaa weeye tiriska codadka. Waxaan arkaynaa keliya in 100% ay yani waxaa usii dhacayso ayna noqon doonto. Cabdiraxmaan Cirana guulaha ugu badan ee haddeertaan inta gobollada hadda aan arkayna, stateyada hadda ugu badan oo waxaa weeye lasoo tabinayo in codadka qaar ee ugu badan haddeertaan ee la tiriyey inuu isaga hogaaminayo. Muusena ee halkaasi waxaa weye uu kala kulmayo cabaad badan oo weliba tirada codadka ee aad yani waxaa weeye dhulka loola jarayo. Markaan halkaa kaga soo tagno Cabdiraxmaan Ciro, horta waxaa yani sare u qaaday markii laga soo tago qoraalka Rabbi iyo waxaa weeye Ilaahay oo yiri yani waxaa weeye ha ahaato sida isaga uu qoray. Markaan kasoo tagno bini aadanka haddeertaan uu weheshaday, wehelka u noqday, garab istaagay, weliba uu yani aan dhihi karo ku dhiiraday inuu isaga yani waxaa maanta Loolankan uu ku guuleysto adag, weliba Muuse oo in badan yani waxaa weeye laga baqanayay in doorashadan uu isaga ku guuleysan doono oo laga baqanaya inuu ka guuleysto, horta waxaa iska lahaa Alla ka sokow dhalinyaradan hadda wiilkan Daauud Burcaawi uu sheegay. Dhalinyaradan Baabka Burco, Ugbaad Aragsan, Qadan Qaran, wiilkan yarka yani waxaa weye iyada ay dhashay, waxaa weye aan dhihi karo Qooqaaga, dhalinyaro fara badan baa jirta. Yani entire dadka social media isticmaalo ayaa ninkaani u halgameen. Fanaaniin badan baa jira iyagana oo aan hadda aan ka tegay, hayga raali noqdaan, oo iyagana waxaa jiraan u halgameen oo u hardameen in Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo. Cabdiraxmaan Ciro soo bixitaankii sidoo kale dhanka xildhibaanada iyo yani waxaa weeye dadyowga hadeertaan isaga u loolamay in positionkan maanta uu qabto, waxaa kamid ah ninkii Maxamed Abiib ahaa. Waa taqaaniin ninkii weynaa, kolley aadka noogu weynaa, Maxamed Abiib, oo in badanna yani waxaa weye isaga laftirkiisa usoo taagnaa in Muuse maalin un, waa kii hadalkii uu yidhi, ma arki doonaa uu yidhi Muuse oo maalin un u taagan inuu cod helo, maalin un asagoo u taagan inuu codkayga mise codka shacabka Wadani ee qayb ka mid ah inuu doonayo inuu waxaa weye si baxsada ula baxsado, laakiin mayuu yidhi. Waxaan arkaynay sanduuqyadii xitaa oo la doonayo in yani waxaa weye la dheelmiyo, la doonayo in yani meel safe ah la dhigo. Waa kii uu daba socday, uu leeyahay sanduuqyada ma la qaadaya? Haa, aniga waan raacaya sanduuqyada. Yani waxa weye wax lagu sameynaya sanduuqyada ayaa rabaa inaan soo fiiriya camal inuu lahaa. Marka horta Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay ka sokow, guusha dhalinyaradana u lahayd. Dhalinyaradan maxaa laga rabaa marka? Ballanqaadyada la doonaya in loo sameeyo waa maxay? Shuqul Afrikaan maaha. Marka shuqul Afrikaan meesha ma taalla. Meesha maxaa taallo? Ballanqaad, oofu bilcahdi aa taalla. Maxaa loo oofinayaa marka? Waxaa loo oofinayaa in meesha ay jirto maxay dadkan ay kusoo kordhiyeen dowladda, iyo weliba sidoo kale ninkan laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro maxay kusoo kordhiyeen? Way u hardameen, waxay u galeen. Hadda maanta Muuse hadduu soo bixi lahaa, waxaan hubaa dhalinyaradan u hardameen in yani ay noqon lahaa il gaar ah in lagu eegi lahaa, il gaar ah inuu Muuse ku eegi lahaa, la dhihi lahaa, haye, waa idin eegeynaa, iska fiiriya baashi, yani waxaa weye nala baxsan camal la dhihi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro siduu Daauud Burcaawi u sheegay, ani horta dhihi maayo bosishonno yani hebel hebel halasii dhihi maayo, laakiin gabadha Ugbaad ah iyo dhalinyarta kaloo soo raaceenbo, horta waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas yani waxaa weye sida aanan daalka ka muuqan, hagar la-aanta ah u istaageen in Cabdiraxmaan Ciro isagoo waxaa weye wadnaha farta ku haya, intay dheheen wadnaha farta ka qaad, waxaa weeye geesi hooyadii yani waxaa weye hal mar unbay gablantahay, ka qaad yani waxaa weye wadnaha farto, waad soo baxaysaa, annagaa yani taasi kugu bishaareyna hadde, insha Allah waad soo baxaysaa dheheen. Horta waxaan leeyahay dhalinyartaas sida geesinimada leh weliba yani ku dhiiradeen, isagoo doorashadii hore ee Muuse ay isla loolameen 2017-dii 80 cod keliya aan ogeyn in looga badiyey, haddeertaana 80 cod iyo ka badanba Muuse in laga horey aan u jeedno, dadkii ka dambeeyey waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro waa hilmaamin, ha dhicin, yaysan dhicin aan dhehe waxaa weeye ballanqaadkii dadyooga qaar maanta aan ka aragnay oo kale yaysan dhicin. Dowladda federaalka, madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka haynaa hadda ka hor maalintii u loolamayay ee in yani waxa weye kursigu ku fadhiisto, dhalinyaro fara badan waxaa jirtay oo yani garab istaageen oo u loolameen, oo weliba aan arkaynay in xitaa ay ayagoo boosishoonno yar yar iyo yani inuu waxqabad un dowladda wax ugu daro, dowladda inuu wax ugu daro dhalinyar raadinayeen, oo waxaan arkaynay in yani waxaa weye si ay ku jirto, aan dhihi karo si hagar ay ku jirto, xitaa in Facebookyada qaarkood uu ka xirxiray, qaarkood inuu Facebookyada ka xiray. Dhalinyarta horta in wax loo qabto waxaa muhiim ah. Ma ahan in dhalinyarta waxbaa loo qabanayo yani dadyow kale ka duwan yihiin maaha. Dhalinyartan in wax loo qabto waxay muhiim u tahay in shaksi walboo Soomaali ah mise shaksi walboo magaca Soomaaliyeed sheegto in yacni waxaa weye uu isbidi karo, inuu isdhihi karo war ileen dowladdu waxbaad ka qaban kartaa, dowladda waxbaad ka qaban kartaa. Inkastoo Soomaaliya haddaan nahay annaga aan ognahay in 4.5 iyo qabiil waxaan ku kala qaadano, qabiilka laftirkooda waxaa lagu siiyo. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro dhalinyaradaas yuusan hilmaamin, yaysan dhicin in waxaa weye intay ka hoosto dadyow kale ay ka hoos bixiyaan in dhalinyartan la hilmaamo, hadhowtin maxaad ii dhiibata inay ka dhacdo. Positionka waa markii kolley Cabdiraxmaan Ciro kolley tartamaadka tartankaas siduu asaga sheegay waa tartankii markii ugu dambeysay inuu tartamaya inay tahay. Waxaan dhihi lahaa marka tartankan aad tartantay, guusha dadkii ku horseeday ee weliba ku yidhi waad guulaysanaysaa, iyaga ha hilmaamin, iyaga ha hilmaamin, yaysan dhicin in yacni waxaa weye hadhowti intay dadyow kale aanan ku waxaa weye qurbaha ka yimaadeen waxba aanan ku ogeyn meelaha un afkasa taagaya inay intay ku yimaadaan baasha ka hoos bixin, yaysan dhicin. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland. Waxaan arkayay wasiirka, waxaan arkayay Fiqi ku dheganaayeen.
Fiqi oo waxaan arkayay kolley aad loogu dhegay oo lalahaa Fiqi yani waxaa weeye godob buu naga galay, hanaga soo garbaxo, iyagoo lahaayeen. Kolley Fiqi wixii loogu dheganaa iyo waxaa ka dhex maray waxaa weeye reer Somaliland, muuqaal kale idinla wadaagi doonaa. Aan jeclahay inaan waxaa weeye aan aad uga falanqeeyo muuqaalka, laakiin intaan kusoo ameeraya sida caadaheedbu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cali fariinta hala gaarsiiyo.